Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Fuad bin Caqiil oo maanta idinkaga hadlaaya isirka dadka Geeska Afrika. Geeska Afrika dadka ugu soo horreeyey ee soo degay waxay ahaayeen dadka la yiraahdo Bantuuda ama Jareer Weyn aa u taqaaniin iyo Eylaha. Dadkaas bay ahaayeen dadka ugu horreeyey. Dadkii labaad ee soo galay dhulkaas yimid waxay ahaayeen dadkii la dhihi jiray Gaala oo maanta loo yaqaan Oromo. Dadkaas baa soo galay bay ahaayeen. Dad kamid oo fara badan baa jiro ummadday dhex galeen. Kadib waxaa yimiday Ajuuraan, waa koonfurta. Waqooyigana waxaa yimiday Awdal, maamul la yiraahdo. Labadaas qayb bay Soomaali kala ahaa jirtay taladeeda iyo umuuraheeda oo dhan. Marka inta aan la qaadan magaca Soomaaliya ka hadlaa, dagaallo waxaa dhex maray dadkii Gaala la dhihi jiro Oromada ahay iyo dadkii Ajuuraanka waxay dhex mareen dagaallo fara badan. Waxaa ku guuleysteen dadkii Ajuuraanka ahay. Marka abwaanadii hore waxay yiriheen sagaal abgaal, sagaal Ajuuraan, sagaal Gaallo, sagaal Ajuuraan ka dambaysa, sagaal Ajuuraanna sagaal Abgaala ka dambaysa, sagaal jiida ka dambaysa, sagaal jiida, sagaal Abgaal. Macnaha waxaa laga wadaa waxay tahay dadkii waxaa laga hadlayay oo kasoo jeeda gaalada baa laga hadlayay. Marka taariikhda waxay leedahay in loo raaco nidaamkeeda waa inta uu imaanin Portugalkii xeebaha qabsan jiray, ouna soo gurmanin boqortooyadii Cumaan ay soo gurmanin oo Salim Sarimi aan la soo dirin. Kadib waxaa haddana yimiday dadkii difaacayay oo ka mid ahay Cumaaniyiintii iyo dadkii Harar ka yimiday iyo way ka guuleysteen Portugalkii. Dhulka wuxuu noqday dhul Islaami ah. Waxaa la dhisay maamul oo Marko caasimadda uu yahay. Waqtigaas waxaa yimid nin la dhahay Abu Saciid Almaqribi oo qoray buug la yiraahdo Historian East African Geography History, oo ninkaas wuxuu ku sheegay dadka Hawiyaha inay kasoo jeedaan Caqiil bin Abi Taalib, in caasimadoodana ay aheeday Marko waqtigaas 1200. Waxaa kaloo ku xigay nin la yiraahdo Ibnu Idriis, waxaa kusii xigay Ibnu Batuta. Taariikhda way qoran tahay, meel kastay ku qoran tahay, buug badan ay ku qoran tahay. Dadka dagaaladii Ajuuraanka ka qayb galay qabaa'ilo fara badan baa ka qayb galay. Waxaa kamid ahay dadka Hawiyaha, Soomaaliga oo dhan, iyo dadka Dirta, Biimaal iyo kamid ah, Digil iyo Miriflaha kamid ah. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliya waqtigaas aan dagaaladaas ka qayb gelina way jiraan. Waxaa kamid ah dadka dega Gaalkacyo iyo wixii ka sarreeya. Marka gumaysigii baa yimid. Gumaysigii markuu yimid haddana dhibaatooyin kaloo la yimiday inuu cebihii soo galo, lala dagaalo, xisbiga lagadala sameeyo. Soomaaliya saasay magaca Soomaaliya ku yimiday. Magaca Soomaaliya intuu jirin ka hor waxaa jiri jiray salaadiin oo Ajuuraanka kabacdi la dhisay ee la yiraahdo imaamka oo kale, oo kale, wabar oo kale, malaakh oo kale. Waxyaalahaas dhan waxay ku yimideen markii garaad oo kale markii loo jibiyey Ajuuraanka wixii ka dambeeyey maamulada la dhisay bay noqdeen. Marka taariikhda maanta Soomaalida xooggeeda manhajka ugu jirto waxaa kamid ah taariikhdii ka dambe Ajuuraan wixii ka dambeeyey iyo gumaysigii iyo wixii la qorqoray. Laakiin waxaa loo baahan yahay Geeska Afrika asalkeeda, taariikhdii asalkeeda ahayd sida Ajuuraanka oo kaleeto ama Awdal oo kale ama gaaladii hore oo deganaa jirtay dhulka, waa un taariikh soo martay ee dadkii Baantugii hore dhulka deganaa jireen. Waxaas dhan taariikhdaas in lagu daro dadka la baro. Waxaa ku usii dheer wax yar, waxaa usii dheer oo loo baahan yahay in laga hadlo oo dadka manhajka lagu soo daro, oo loo baahan yahay manhajka in loo suubiyo guddi ka hadlo ka hor magaca Soomaaliya intaan la qaadan iyo magaca Soomaaliya kadib markii la qaato. Marka dad fara badan taariikhda saas bay u baahan tahay in la baara bay u baahan tahay, in la sidhexgala bay u baahan tahay. Dadka waxay u badan yihiin kulligood Muslim bay ahayn markay meesha ku kulmaayeen. Qolo kastana meel bay ka timiday. Waxay u badan yihiin dadka yimid Yemen, qaaraa Hindi ka yimiday oo Hawiyaha ku darsan, Daarood ku darsan, Isaaqa ku darsan, Dirta ku darsan. Dadaa jiro ka yimiday maxaa la yidhahdaa Israa'iil oo dadka ku dhex darsan. Waxaa jiro matalan haddaan tusaale kaaga soo qaado, dadka waxay yidhahdeen yibir yibir keliya ma aha, dad fara badan baa jiro oo dhoobeyda degan, qabyaalka ku dhex jiraan oo sidaas ah. Marka.
Taariikhda waxay u baahan tahay in la baaro, in dib looga hadlo, in la sameeyo saan si ka fiican anoo uga hadlaa buugtayda wadana waa imaan doona. Waxaa jira buug la yidhaha Baqbaqiyat Alamaal oo Shariif Cidaruusi ay ka hadleen. Waxaa jiro buug la yidhaahdo maxaa la Fatx Alxabasha. Waxaa jiro buugag aad u fara badan. Marka calaykum salaam buugtaas waxaa loo baahan yahay in buugtaas dhan la furo, la akhriyo, laga hadlo. Facebook waxaan ku arkay nin la yidhaha Shiine Culow wuxuu soo saaray Abu Saciid Almaghribi taariikhdiisii oo ka helay museum ku yaala Belgium, buuggan History Geography lahay oo soo saaray oo ka hadlaayo special dadka Hawiyaha iyo wixii Soomaaliga ah taariikhdooda waxay tahay. Marka waxay kasoo jeedaan Caqiil bin Abi Taalib oo dad Quraysh ah. Magaca Jabirti haddii la yidhahdo wuu badan yahay. Waxaa jiro nin la yidhaaho Ismaaciil Aljabirti, Sheekh Daauud Sheekh Ismaaciil Aljabirti ee 1350-kii kasoo degay magaalada Zaylac. Waxaa kaloo jiro nin la yidhaaho Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabirti oo 1050-kii kasoo degay Bareeda Gardafuul dhinacan Boosaaso iyo Bari kasoo degay. Waxaa u dhexeeya 280 sano dhexdooda ama 300 oo sano u dhexeyso dadkaas aa u dhexeyso. Marka saas daraaddeed kuwan oo Sheekh Ismaaciil Jabirti waxay dhahaan waa wuxuu dhalay Eritreyada, Jabirtiga Eritreya degan. Kuwaana oo Soomaali degan oo Jabirtiga ayagana waxa Mahrida iyo Carab Suurka iyo ehel yihiin ayagana sida ay taariikhdooda iyo waxooda ay kusoo qorteen ayaga.
Iyo xarna.
Yaxarta waa nooc ka mid ah Mahrida, waxaa la yidhaahaa Binjitri. Kuwa kalentood waxaa jiro la yidhaaho Maxamuud Saalax, kuwa la yidhaaho kalentood oo bari iyo meelahaas degaan waxaa la yidhaahaa Binimri, waa Mahari waaye. Marka waxay ahal yihiin Cabdiraxmaan, waxay ahal yihiin Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabirti dadkiisii oo Mahrida waxaas isla mid yihiin, meeshaas kasoo wada jeeda. Marka taariikhda soo waa taas. Tandigil iyo Miriflana waxa waaye Zubayr bin Cawaam qayb baa kasoo jeedo, qayb waxay ka yimideen Jaad, qayb waxay ka yimideen Masar, qayb waxay ka yimideen, waa dad ay kala duwan oo isku yimid waay ayagana ay qayb Oromadii hore ka hareen. Marka taariikhda saasay u badan tahay. Marka intaan in ka fiican anoo ka hadlaayo baan soo duubi Waana mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Professor, isirka Warsangeli Abgaal iyo Warsangeli Daarood waxa u dhexeeya yeesay iskula dhasheen waa waxba.
Dadka waxay dhahaan way isla dhasheen. Waxaa dhici karta dad inta ka baxay xag inay tageen, dad xag kasoo baxeen inay inta yimideen, laakiin markii taariikh ahaan xaqiiqa markii loo fiiriyo hooyooyinkooda waa kala duwan yihiin. Masalan Warsangeliga Abgaal waxaa dhashay Gaafey Saalax baa dhashay oo Gaaljecel ah. Warsangeliga Daaroodna waxaa dhashay Ubalacag oo dir ah oo Majeerteen, magaca Majeertiin wada. Marka waa laba meel, laba hooyo, laba dad, laakiin waxaa dhici karto magaca inuu isku eg yahay. Waxaa kaloo dhici karto dad xag ka yimid inay inta yimideen, dad inta ka yimid inay xagga tageen. Labada meel bay iskaga nool yihiin, dad isku jiro. Soomaaliya waxay u badan tahay dad dallad la wada
Celi waa jira Marixaan iyo celi.
Celi Mariixaanaa jiro, celi Agoonyaraa jiro, celi oo Celi Cumar Galmaxyoonisaa jiro, celi oo Gaaljecelaa jiro, celi oo Garaa jiro, celi oo Isaaqaa jiro oo Arab ka baxo, celi Arab la yidhaah, celi waxaa jiro oo Geeda Jirsi ah, celi oo Ciise ah. Magaca waa isku yimiday, laakiin dadku waxba isku ahaa. Taas waay marka waana
Professor, mid kale weydiiya.
مفتوح في نفس أمريكا. لكن هو يقول في نفس.
Professore, waxaa ka hadlaynaa Daanweyne Abgaal iyo Daanweyne Majeerteen waa jira maama.
Waa jira.
Haa, taas sheeg, taasaan dadkeena say isugu dhow yihiin, magacyada isugu yihiin.
Magacyada waxaa kamid ah, waxaa jiro Daanweyne Wacbuudhan.
Iyo Daanweyne Majeerteen.
Wacbuudhan Abgaal iyo Daanweyne Majeerteen waa magaciyaa isku yimid. Waxaa jiro Tolamuge iyo Tolamuge oo Ogaadeen ah, iyo Tolamuge oo waxaa Majeerteen ah, iyo Tolamuge oo shanta caleen ah. Waxaa jiro Waaqle oo shanta caleen ah. Waxaa jiro Xawaadle oo Waaqle ku jiro. Waxaa jiro Abgaal oo ku jiro Waaqle, Diiman Xasan Yaquub Waaq. Waxaa jiro Irwaaq Soomale oo Abgaal wada ah. Waxaa jiro maxaa la masalan qabiilka Uganda ka dhashay Cabuud Waaq. Cabuud Waaq baa jiro qabiil ah soo dhul ena waa jira Cabuud Waaq. Marka waxaa waaqa meel kastoo waxaa jiro Majeerteen, waxaa ku jiro Habarti Waaq iyo Gadoon Waaq waxa la yidhaha. Marka magacyada saas bay iskugu wada eg yihiin.
Boqortooyada Majeerteen yaa wada?
Boqortooyada Majeerteen waa Cusmaan Maxmuud baa boqortooyada ah.
Yaa ka tirsan oo qabaa'ilaad ka tirsan ma jira?
Qabaa'il fara badanaa ku dhex jiro.
Geesa weyn celi.
Waxaa ku jiro niman Kismaayo dego oo Doqon Diida la yidhaho, Gaal Jecle, iyo niman la yidhaaho Axmed Aadan oo Geesa Weyn Celi ah Oo Abgaal ah.
Abgaal.
Marka waxaa waa dad fara badanaa jiro, dad fara badanaa.
Marka Geesa weyn celigaas oo Abgaalka Gaal Jecel maa dhalay?
Gaal Barsanaa. Iraba Barsanaa. Iraba Barsanaa. Marka taariikhda saasay iskugu dhex jiraa oo wax iskugu yahay, sida hadda masalan Xawaadlaha iyo Leelkaskoo kale ay isku dhahayaan waa Waa Mayla Samaali iyo laba gabar, gabar Daarood iyo gabar Hawiya kala dhashay.
magacaas.
Labada cid, gabar kastaba ciddeedii ilmaha la aaday. Waxaan ku arkay idaacad la yidhaaho Wacaal oo soo deysay film saas camal ah oo ka hadlayso. Marka Indha yar oo Warsangeli.
Waxaa jiro indha yar oo Warsangeli. Waa la iska sheegaa, laakiin waxa ka jira
Indha yar Warsangeliyaa jiro, indha yar Sacadaa jiro.
Laakiin magacaas leh.
Magacaas la waa dhici kartaa in isla dhasheen.
Magacaas.
Marka waxyaalihii saasay u badan yihiin.
Kabaale iyo maxaa isu keenay iyo Sacad?
Kabaale waxay ikana waxay ku leeyihiin Kabaale iyo Sacad iyo Indhayare waa ilmo wada laan, waa Gorgaati waa.
Wadalaan Gurgaati.
Qaar kalena waxay leeyihiin waa muqaabil. Muqaabil markii aan fiirin aan raadina waa dalad la sheegto, dalad la sheegto. Dadkii wadalaankana waxay dhahay Mikaa'ilkaba wadalaan. Marka
Wadalaan iyo Silcis intay iska soo galaan walaalo waa.
Waa walaalo, waa Gorgaati Hawiye isku yihiin.
Silcis.
Silcis Gorgaati Hawiye iyo Silcis wuxuu degaa dhulkan Koonfur Galbeed, wuxuu la degaa Digil iyo Miriflaha. Waxaa kaloo dego Xaskul Hawiye, wuxuu kaloo degaa Silcis Warsheekh, Xamar waa degaa Silciska. Wadalaanka Afgooyo degaa, gobolada dhexe waa degaa, ilaa Jilib iyo Jamaamiyina waa degaa.
Wadalaan Gurgaati.
Wadalaan Gorgaati. Xaskul Hawiyaha sidoo kale.
Maxamed Gurgaati.
Xaskul Hawiyaha, Xaskul Hawiyaha wuxuu degaa Xaskul Hawiyaha wuxuu degaa Beledweyne degaa, dhulkan Abgaal waa degaa, Digil Miriflaha waa la degaa, Xaskul Hawiyaha ilaa Etoobiya waa degaa.
Maxamed Gurgaati.
Marka dadka markii la fiiriyo Soomaalida saasay iskugu dhex jirtaa meel kasta Soomaalinimada sheeg, laakiin wax ka dhexeeya waa yar yahay.
magacaas magacaas Magacaas.
Wax ka yar waa yar yahay. Saas way taariikhda saas u dhacaysa, laakiin iyadoo fiican oo faahfaahsan baan idinkaga soo hadli doonaa aniga iyo korneelka Malaakh, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.